Runtii dee kolley tartan baa socday, inaad badiso in lagaa badiyo labadaba way imanaysay. Wixii Ilaahay qadaray baana dhacay. Runtii maydu dadaal xumayno, runtii aad iyo aad ba u dadaasheen. Wixii Ilaahay qoray un baana meesha ka dhacay. Muhiimaddu waxa weyn inaad guuldaraysato maaha, laakiin waxa weyn guuldarrada waxbaa laga bartaa. Runtii dadaal badan baa soo samayseen oo sanadkii hore wax soo qaadeen horyaalkii gobolka Saaxil. Runtii horyaaladuna way soconayaan, tartankana insha Allah maanta kuma eega, dibna waa loo sanadka dambena waa la qaban doonaa insha Allah. Wixii dee maanta shalay khaldamay berri baad sixi doontaan haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Marka waxaan leeyahay horta ha isniid jabinina, ciyaaruhuna way soconayaan, maanta oo keliya ma aha. Maanta haddii nasiibku idinka heliyey, berri uu idiin helin doonaa. Runtii koley anigu shakhsiyan waxaan ahaa ciyaartooydii bilayskan tacabka iyo wakhtiga geliyey. Runtii muddo badan baan ka tirsanaa tiimka bilayska, runtii aad iyo aad baan u jecelahay. Kolley shalay ciyaartu markay socotay, aniga dareenkaygu runtii garoonka inaan ka maqanahay baan inaanan joogin baaban moodiyo. Runtii ilaa xalay xaaladaydu may saxsanayn. Runtii aad baan uga xumaaday natiijada halkaa ka dhacday, inkastoo haddana dee qadarka Ilaahay uu ka weynaa, wax walba ay ka weyn yihiin, haddana shakhsiyan kumaan farxin. Marka waxaan leeyahay runtii dee kolley dareen gaara bay idiin qabeen dadka reer Berbera iyo bulshadoo dhami. Waxaana ahayd intii tartanku socday kooxdii ugu taageeraha badnaa 12-ka naadiya ciyaarayaba, ilaa naadiga kale Berbera ka socda waa ka taageero badnaydeen. Dee garoonku maalintii bilaysku ciyaarayo iyo maalmaha kale ciyaaruhu ay socdeen way kala duwanaayeeno, garoonka daad baa loo camirayay. Marka waxa weeyaan runtii shacbiyadda intaa leeg baa haysataan, haysniyad jabinina, sanadaha dambe inaad soo kaban doontaan qorshihiina ku darsada. Intaasaan kusoo koobayaa. Mas-uuliyiinta dhan mar labaad waan salaamaya, mar saddexaad